Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena. Qodobada aanu maanta oo Jimcaha kusoo qaadi doono haddii Allaweyne uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda waddanka Kenya oo si lama filaana uga baxday garabka Axmed Madoobe iyo ciidamada Jubbaland oo maanta oo Jimcaha laga saarayo deegaanka BB1. Haddaba maxaa keenay in xilligan Kenya ay ka baxdo garabka Axmed Madoobe? Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo aada u culus maanta ka wada gobolka Gedo, iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan oo dalbaday hub dheeri ah oo lagu xoojiyo ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan xere UK. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Gedo maanta waa sidee, wararkeena ayaa ku daawan doontaan. Isla mida waxaan idinla wadaagi doonaa wararkeena qayb ka noqon doona haddii Allaweyne uu qadaro Jubbaland oo war-saxaafadeed laba bog ka kooban ka soo saartay hubka yaalo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, sheegtana in iyadu ay leedahay, xilli ay si la yaab leh ay u kashiftay arrin qorshe halis ah oo ay ka wada shaqaynayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda waddanka Masar. Haddaba muxuu yahay qorshahani? Waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo waxaanu idila wadaagi doonaa isagoo bartilmaameysatay madax sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Haddaba howlgalka ragga lagu bartilmaamaysaday halkee ayuu ka dhacay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararka iyo kuwo kale oo xasaasi ayaan idila wadaagi doonaa haddii Alaweyne uu qadaro. Fadlan daawada, haddii aad asxaab nagu cusub nagu soo bir, muuqaalka like saar, sidoo kale subscribe saaro barteena YouTube kale kuba wararkeena iyo dhacdooyinka xisaalaan gobolba halkan kusoo baahino. Waa hagaag, aan ku bilaawno wararkeena. Waxaanu ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey dowladda waddanka Kenya oo si lama filaana uga baxday garabka Axmed Madoobe, iyadoo dhinaca kaleetana ay shaaca ka qaaday in ciidamada Jubbaland maanta ay isaga baxayaan xerada ciidamada ee PP1 la yidhaahdo, ama halka ay xero ciidan ay ka dhigteen ee PP1. Haddaba wararka maanta ka imaanaya deegaanka PP1 ayaa sheegaya in ciidamada Jubbaland laga saarayo deegaanka PP1 ee duleedka magaalada Mandheera kadib cadaadis culus oo kaga yimaaday dowladda waddanka Kenya. Ciidamadan ayaa la sheegayaa in la dejinayo deegaanka Markaariya la yidhaahdo iyo sidoo kale beer uu leeyahay nin lagu magacaabo Cabdifitaax Xasan Dhoore, taasi oo ku taalo afaafka hore ee xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba wararku waxay sheegayaan in dowladda waddanka Kenya ay ku adkaysatay muddadii loo qabtay ciidanka Jubbaland inay isaga baxaan deegaanka PP1 kadib markii ay dhibaato ba'an ay kasoo sheegteen dadka deegaanka ee ku dhaqan PP1. Jubbaland ayaa halkaasi ku abaabuleysay ciidamadan in muddo ah, iyadoo qorsheynaysay inay halkaasi ka duulaan tagaan si ay dib ugu laabtaan magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Haddaba waxaa la soo sheegayaa in la isku dayayo in ciidamada Jubbaland loo qaado ama laga dejiyo xero ku taala degmada Dolow. Hase yeeshee guddoomiyaha degmada Lafey iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada Etoobiya ayaa dhinacooda wararku qaar ay sheegayaan inay ka hor yimaadeen, walow aanan la ogeyn sababta ay kaga hor imaan karaan maadaama ay taabacsan yihiin dhinaca Jubbaland. La wareedo kala duwan oo aan la hadalnay saraakiil ku sugan deegaanka oo aan sidoo kale la hadalnay ayaa dhammaantood waxay xaqiijiyeen in ciidamadan Dolow aysan tegin, sidoo kaleetana ilaa iyo xilligan lagu abaabulayo xuduudda ay wadaagaan dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Walow dadka deegaanka ee PP1 ciidankan tabasho ka muujiyey ama ay ka muujiyeen, iyaga oo ku eedeynayo inay dhul beeraley ah oo ay deganaayeen in ciidanka la duldejiyey. Macluumaadkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in ay ciidankan sababta Lafey iyo ciidamada Etoobiya ay u diidayaan inay tahay iyaga oo ka baqaya in ciidamadan ay saameyn ay ku yeeshaan amniga xuduudda iyo sidoo kale dagaalada ka socda xilligan gobolka Gedo. Mar walbana ay suuragalay tahay in ciidankan ay noqon karaan kuwo ku dhawaaqa mowqif lama filaan ah oo ra'yigoodu ay bedeli karaan, iyagoo kasoo horjeesan karo maamulka Jubbaland ee jooga degmada Luuq ee gobolka Gedo. Haddaba waxaa laleeyahay ciidankan oo ah ciidan isku dar ah ayaa waxaa ku jiro ciidan habbeeleed loogu abaabulay degmada Buulaxaawo, kuwaasi oo mar walba qaadan kara aragtida dowladda federaalka haddii uu Janan la soo hadlo. Waana sababta ugu weyn ee Lafey sidoo kale kooxda kale ee saraakiisha Etoobiya isaga diideen in ciidankan la geeyo Dolow. Macluumaadkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in hadda xaaladda ciidankan ay tahay mid aada u adag, dhinaca kaleetana laga soo bixiyey deegaanka PP1, dhinaca kaleetana la geeyey deegaan kale oo xuduudda aan ka fogeen. Inkastoo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu dadaal badan uu sameeyey tan iyo shalay ilaa iyo xalay, haddana.
Dadaalkiisa ma suuro gelin in ciidamadaasi la dejiyo meel nabada. Warbaahinta Xulka Wararka ayaa ogaatay in hadda xaaladda ciidanka Jubbaland ee ku sugnaa deegaanka BB1 ay tahay mid aada u adag, waxaana tani ay ka dhigan tahay in dowladda waddanka Kenya ay si lama filaana uga baxday garabka dowladda ama dowlad goboleedka Jubbaland. Ninkan waa nin xildhibaan ah, waxaana uu ka tirsan yahay maamulka Mandheera, isaga oo sheegayo in muddadii ay u qabteen ciidanka Jubbaland ay dhammaatay, isla markaasina ay isaga saari doonaan iyagoo dhagxinaya. Tanina waxay muujinaysaa cadaadiska dadka koontiga Mandheera ama reer Mandheera, maamul iyo bulshaduba ay kaga soo horjeedaan Jubbaland. Waa hagaag. Haddaba xaaladda ayaa aada u adag. Ciidankan oo ah ciidamo horaan laga soo saaray magaalada Buulaxawo ayaa waxaa la socdo guddoomiyihii gobolka Gedo Alqaadi, isaga oo sidoo kale ka mid ah mas-uuliyiinta ciidankaasi qeybta ka ah ee xuduudda u baxsaday. Isku soo wada dubee, xaaladda ayaa lasoo sheegayaa inay hadda ay jaq ku tahay maamulka Axmed Madoobe, waxaana uu leeyahay dhinac uu tallaabo u qaado. Waxaa mar walba suuragala in ciidankan haddii ay u suurageli weyso qorshahooda ay kusii joogayaan xuduudda inay soo qaadaan duulaan military oo ay awood ay kusoo galaan marka la eego degmada Buulaxaawe ee gobolka Gedo, walow taasi loo arko in aanay suurageli karin xilligan, maadaama ay haysato tabardaradii shalay meesha looga saaray. Geesta kaleetana, wararka ka imaanaya gobolka Gedo waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi ka wado abaabul ciidan oo aada u xoogan. Taliyaha amniga ee gobolka Gedo, ahna taliyaha nabad sugidda ee gobolka, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday inuu helo ciidamo dheeraada oo lagu kabo ciidankiisa jooga xili UK. Macluumaadku waxay sheegayaan in dhowaan loo geen doono ciidamo cusub, kuwaasi oo lagu biirin doono ciidanka Cabdirashiid Janan ee jooga gobolka. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo gobolku uu ka socdo dhaqdhaqaaq culus oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Ciidamada ayaa wada dhaqdhaqaaqyo ka soo horjeeda, waxaana mar walba suuragala in xabadda ay ka bilaabato gobolka. Janan ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq uu hub aruursi uu ku bilaabayo, dowladduna waxa uu ka dalbaday in ciidanka loo sii kordhiyo. Saacadii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Janan uu soo kala dhex galay khilaaf la xidhiidha ee arrinta galka Etoobiya iyo Kenya ee kumilanka arrimaha gudaha ee gobolka Gedo, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay dowladda federaalka mas-uuliyiinta u saaratay gobolka Gedo ay qaadayeen kacdoono iyo dadaalo looga soo horjeedo nidaamyadooda. Dowladda Soomaaliya ayaa Janan iyo kooxdiisa ku cadaadisay in arrimaha diblomaasiyadda markay timaado ay ka gaabsadaan, laakiin dagaal hadday tahay inay la dagaalamaan nidaamka Jubbaland oo ay faraha kala baxaan dowladaha diriska ah. Balse ciidamadan dheeriga ah oo uu dalbaday ayaa loo arkaa inay wax ay ka goyn karaan dagaalka gobolka Gedo dhan walba oo ay noqoto. Aragtidaada hoose ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinta ugu dambeysa ee warkeennana haddaan noo soo qabto, maamulka Jubbaland waxa uu soo saaray war-saxaafadeed ka kooban laba bog, kuwaasi oo kaga hadlayo hubka yaallo gobolka Gedo. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in hubkaasi uu leeyahay maamulka. Dhinaca kaleetana waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Masar ay ka wada shaqeynayaan qorsho hubkii Masar maalmihii ugu dambeeyey loogu soo daadgureynayo marka la eego gobolka Gedo. Hub ay keentay dowladda Masar ayaa qayb ka ah hubka loo soo daadguriyey gobolka Gedo, inta kaleetana waa hub ay leedahay Jubbaland, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed rasmi oo kasoo baxay maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaa sheegtay in qorshaha laga leeyahay in hubka Masar lagu soo daadgureeyo gobolka Gedo inuu yahay qorsho la doonayo in xiisadda webiga Niil loogu soo raro gobolka Gedo. Dhinaca kaleetana waxa ay Jubbaland ku eedeysay dowladda Soomaaliya in duulaan qaawan ay kusoo qaaday maamulkeeda, sida loo dhigay war-saxaafadeedkan oo ka kooban dhowr bog, sidaad halkan ka arki kartaan. Balse nuxurka war-saxaafadeedka oo nidii soo gudbinayno ayaa waxaa ugu muhiimsan: kow, in Jubbaland ay ku eedeysay dowladda federaalka duulaanka gobolka Gedo; labo, in hubkii dowladda Masar ee Soomaaliya ay siisay loo soo raray gobolka Gedo; saddex, in hubka kale ee gobolka Gedo yaalla marka ka Masar laga soo tago inuu yahay mid Jubbaland ay leedahay. Arrimahaas ayaan ugu muhiimsan. Artidaada hoosna ugu reeb. Nabadgelyo.